Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo aqbalaysa go-aankii maxkamadda ICJ ee Soomaaliya loogu xugmiyey qeyb ka mida badweynta Hindiya oo ay isku haysteen labada wadan sanadkii hore. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kaalinta koowaad kaga galay hal arrin hogaamiyaasha qaaradda Afrika oo dhan. Somalilandna wasiir ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa isku casilay xiisada adag ee ka dhex taagan xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Muuse Geele Yuusuf oo faahfaahin ka bixiyey sababtii ay Fahad Yaasiin uga reebeen golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Iyo wuhuud kala duwan oo ka kala imaanaysa wadamada caalamka oo kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, warbixin ay daabacday majalada Forum Week ayaa waxa ay kaga hadashay suurtagalnimada la xidhiidha in dowladda Kenya ay aqbasho go-aankii kasoo baxay maxkamadda garsoorka Qaramada Midoobay ee ICJ sanadkii hore, kaasi oo Soomaaliya loogu xugmiyey qeyb ka mid a badweynta Hindiya oo dowladda Kenya ay sheeganaysay, islamarkaana ay muddo dheer isku haysteen labada wadan. Warbixinta warqaadka Forum Week oo lagu soo ururiyey xogo laga keenay shakhsiyaad kala duwan oo u dhuun daloola qadiyadani ayaa lagu sheegay in iyadoo laga tusaale qaadanayo sida ay Nairobi hadda u danaynayso inay xiriir wanaagsan la yeelato Muqdisho tan iyo markii isbeddelka siyaasadeed uu ka dhacay Soomaaliya, meeshana laga saaray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo cunaqabatayn siyaasadeed ku hayay Kenya, in hadda laga yaabo in xukuumadda Uhuru Kenyatta ay u hoggaansanto go-aankii kasoo baxay maxkamadda garsoorka Qaramada Midoobay ee ICJ. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in Kenya ay sidoo kale waxyaabo badan kaga bedelanayso Soomaaliya si ay u aqbasho go-aankii kasoo baxay maxkamadda garsoorka Qaramada Midoobay ee ICJ oo ay ku gacan saydhay markii uu soo baxay. Waxaana ka mid a waxyaabaha ay hadda danaynayso Nairobi islamarkaana ay uga baahan tahay Soomaaliya in dib loo fasaxo ganacsiga qaadka oo taagnaa sanadihii u dambeeyey, islamarkaana ay ka xayirtay gudaha dalka Soomaaliya dowladda madaxweyne Farmaajo. Qaadku waxa uu ka mid ahaa waxyaabaha ugu badan ee Kenya laga dhoofin jiray een qarashaadkuna kasoo geli jiray. Hase yeeshee suuqa ugu weyn Nairobi waxa ay ku lahayd Soomaaliya oo loo iib geyn jiray qaadka miirowga ah ee ka baxa dalkaasi, kaasi oo sanadihii u dambeeyey diyaarad siday qaadkaasi aysan ka degin Soomaaliya kadib markii ay xayiraad saartay dowladda madaxweyne Farmaajo ee xafiis ka wareejisay 23-ka bishii hore ee May. Warbixinta ayaa sidoo kale ka hadashay kulamo la qorsheeyey in ay yeelan doonaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo dhowaan u tegaya magaalada Muqdisho ka qaybgalka xafladda caleemasaarka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalkooda ugu horeeya ayaa la filayaa in hogaamiyaasha labada wadan ay diiradda ku saaraan dib u soo celinta xiriirkii diblomaasiyadeed iyo kii ganacsi ee Nairobi iyo Muqdisho oo madmadow badan uu ku jiray sanadihii u dambeeyey. Waxaana sidoo kale qorshuhu yahay in wadahadalkiisa ugu horeeya uu kusoo daro madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta.
Sidii qabirka looga goyn lahaa diyaaradaha sida qaadka miirowga ah ee dowladii hore ay u diiday in ay kasoo degaan Soomaaliya. Sida ay sheegayso warbixintu, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu ahaa madaxweynihii geeyey maxkamadda garsoorka ee Qaramada Midoobay ICJ muranka badda ee u dhexeeyay wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kana dalbaday inay ka garnaqdo markii uu ahaa madaxweynaha sideedaad ee Soomaaliya, ayaa isagana ay suuragal tahay inuu kala hadlo madaxweynaha Kenya sidii xukuumadda Nairobi ay u aqbali lahayd go-aankii garsoorka ku salaysnaa ee kasoo baxay maxkamadda Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal xoogan u galay ka miro dhalinta kiiska badda kadib markii Kenya ay qaab indhala-aana ku sheegatay qeyb ka mida biyaha waddankeenna, waxaana mas-uuliyiinta Nairobi ay dhowr jeer sameeyeen iskuday ay ku doonayeen in dowladii Xasan Sheekh Maxamuud ay wadahadal kala galaan arrinta badda, lagana soo celiyo maxkamadda Qaramada Midoobay. Hase ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya waxa uu ku adkaystay in go-aanka kama dambaysta laga sugi doono maxkamadda garsoorka caalamka ee Qaramada Midoobay. Warbixinta majaladani ayaa hadda waxaa lagu sheegay in dowladda Kenya markii loo eego dhowr waxyaaboodba ay aqbali karto go-aankii kasoo baxay maxkamadda garsoorka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ay si cad ugu gacan saydhay markii uu soo baxay sanadkii hore, iyadoo sheegtay in go-aanka maxkamaddu uu ahaa mid dhinaca ka raran islamarkaana aan cadaalad ku dhisnayn. Go-aanka maxkamadda ayaa Soomaaliya inta badan loogu xugmiyey biyihii uu muranku ka taagnaa, oo markii horeba dad badani ay yaqiinsanaayeen in ay tahay qeyb ka mida badweynta Soomaaliya, islamarkaana Kenya ay doonaysay in ay boob ku qaadato, hase yeeshee laga diiday. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la filayaa inuu ka mid noqdo wuhuudda imaaneysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si uu kaga qeyb galo xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida qorshuhu yahay la asteeyey 9-ka bishani Juun kana dhacaysa magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta Kenya iyo beeralayda qaadka ee dalkaasi ayaa si weyn usoo dhaweeyey guushii uu Xasan Sheekh Maxamuud gaaray 15-ka bishii hore ee May, markaasi uu ka adkaaday madaxweynihii xafiiska joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana istusinayaan shacabka iyo mas-uuliyiinta Kenya in Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhaamo marka la eego Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya isaga qudhiisu uu mar joojiyey qaadka mirowga ah ee Kenya, haddana arrintaasi durbaba dib ayaa looga laabtay, waxaana la fasaxay diyaaradihii qaadka ee sida joogtada kaga soo duulayay Nairobi imaanayeyna Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa dhaqaala burbur xoogan waxa ay ka qaaday joojinta qaadka mirowga ah ee dalka Kenya, iyadoo dowladda madaxweyne Farmaajo ay booskaasi gelisay qaadka hareeriga ah ee ka baxa dalka Itoobiya, iyadoo taasi ay sababtay xiriirka dhow ee ka dhexeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale xayiraada qaadku ay ku qasabtay inay dariiqyada ka tuugsadaan qaar ka mida beeralaydii qaadka ee waddanka Kenya, kadib markii ay waayeen waxa ka iibsada qaadka cadada badan ee ka baxa gobolka Meru ee dalkaasi. Waa tahay, iminkana waxaynu eegaynaa warbixin la xidhiidha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hal arrin kaalinta koowaad kaga galay hogaamiyaasha qaaradda Afrika oo dhan. Taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli ka wada baraha bulshada olole ay ugu magac dareen "Mahadsanid Madaxweyne", kaasi oo looga gol leeyahay in guri loogu dhiso magaalada Muqdisho madaxweyne Farmaajo. Ilaa iyo hadda dadka Soomaaliyeed waa ka gadmi leedahay in Farmaajo uusan haysan dhaqaalo uu guri ku iibsado, laakiin ololahani ayaa la aaminsan yahay in ujeedkiisu uu yahay sii haysashada Taageerada uu shacbiga dhexdiisa ku leeyahay madaxweyne Farmaajo. Markii uu soo baxay mashruuca guriga loogu dhisayo Farmaajo ayaa warbaahintu ay baaritaan ku samaysay mushaarka iyo xaquuqda Farmaajo uu ka qaadanayay dowladda intii uu xafiis ka joogay, maadaama qofka ugu sarreeya dowladda ilaa qofka ugu hooseeya ay yihiin shaqaalo u shaqeeya dadka iyo dalka, dowladdana xaquuq ku leh. Sidoo kale waxaa baaritaanka lagu ogaaday xaquuqda maamuus ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu dowladda ka qaadan doono inta uu nool yahay, taa oo u bilaabatay maalintii uu xilka wareejiyey. Xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo bangiga dhexe ee dowladda ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in madaxweyne Farmaajo bil kasta uu mushaar ahaan u qaadanayay intii uu joogay xafiiska lacaga dhan $60,000. Sanadkii wuxuu dowladda ugu shaqaynayay $720,000 marka la isku daro 63 bilood ama 5 sano iyo 3 bilood oo uu fadhiyey xafiiska ugu sarreeya dalka. Waxa uu madaxweyne Farmaajo mushaar ahaan u qaatay lacag dhan $3,780,000. Intaasi waa kaliya mushaarka Farmaajo uu ka qaatay dowladda intii uu shaqaynayay, kumana jiraan xaquuqaha kale ee madaxweynaha iyo lacagaha danaha kale lagu dabarayay. Waxaa sidoo kale warbaahintu ay ogaatay lacagta uu xaqa u leeyahay Farmaajo oo uu qaadan doono intaa ka dhiman noloshiisa, taasi oo u bilaabatay maalintii uu xafiis ka wareejiyey. Xubnaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in Farmaajo bil kasta akoonkiisa gaarka ah ay ugu dhici doonto lacag dhan $25,000, taasi oo ka dhigan sanadkii $300,000. Waxaana xusid mudan in lacagtani maamuuska ah in sidoo kale uu bil kasta qaadan jiray madaxweynaha hadda xafiiska jooga Xasan Sheekh Maxamuud intii uu mucaarid ka ahaa. Intii baaritaankan ay ku jirtay warbaahintu waxay ogaatay in muddaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mushaar ahaan u qaadan jiray $8,000 oo aada uga yar lacagta uu ku shaqayn jiray madaxweyne Farmaajo. Mushaarka Xasan Sheekh ee xilligaasi iyo dhammaan madaxda kale iyo shaqaalaha dowladda hal mar ayaa la jaangooyey, waxaana la marsiiyey baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey. Dabcan si taasi la mida ayaa loo ansixiyey mushaarka madaxweyne Farmaajo iyo shaqaalihiisa muddadii uu shaqaynayay. Inkastoo kooxda Farmaajo ay aada u qarinayeen inta uu la egyahay mushaarka madaxweynaha, ayaa haddana xogtani laga ogaaday hay-adaha qaabilsan maamulka miisaaniyadda Soomaaliya, waxaana taasi ay caddaynaysaa in madaxweyne Farmaajo uu ahaa madaxweynihii ugu mushaarka badnaa qaaradda Afrika, islamarkaana sanadkii Soomaaliya uu ka qaadanayay lacag dhan $720,000. Kaalinta labaad waxaa soo galaya madaxweynaha dalka Cameroon Paul Biya oo isaguna qaata $620,976, halka kaalinta saddexaadna uu ku jiro boqorka dalka Morocco Kingi Mohamed, kaasi uu isaguna mushaar ahaan u qaata sanadkii $488,604. Waxaana hadda dad badani ay isweydiinayaan sababta madaxweyne Farmaajo oo ahaa madaxweynihii ugu mushaar ka badnaa qaaradda Afrika 5tii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana dowladda mushaar ahaan uga qaatay lacag dhan $3,780,000, in haddana isagii loo qaaraamanayo si guri looga dhiso magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Inkastoo dad badani ay aaminsan yihiin in qorshahaasi uu yahay mid laga leeyahay ujeedooyin kale. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli la socotaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Naasir Caydi ayaa iska casilay xilkaasi xilli ay sare usii kacayso xiisada u dhexaysa xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inuu xilkaasi iskaga tegay.
Hase yeeshee waxa uu ka gaabsaday inuu bixiyo faahfaahin dheeraad oo la xidhiidha sababta iscasilaadiisa. Hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in Naasir Caydiid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, uu kasoo horjeeday go-aanka uu Maxamed Kaahin oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha uu ku diiday dibadabaxyadii mucaaridku ay qorsheynayeen, kuwaasi oo ay kaga soo horjeedeen cagajiidka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee arrimaha doorashooyinka. Iscasilaada wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa iyadoo ay sare usii kacayso khilaafka siyaasadeed ee xukuumadda iyo mucaaridka, kaasi oo salka ku haya arrinka la xidhiidha soo kala horumarinta doorashada ururada siyaasadda ee Somaliland iyo doorashada madaxtooyada ee dhacaysa dabayaaqada sanadkani. Xukuumadda Biixi ayaa doonaysa in ururada siyaasadda la furo ka hor intaanay dhicin doorashada madaxtooyadu, hase yeeshee mucaaridka ayaa arrintaasi si adag gaashaanka ugu dhiftay. Hagaag, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka dadbanaa ee dalka ka dhacay Muuse Geelle Yuusuf ayaa markii ugu horreysay waraysi uu bixiyey waxa uu ku faahfaahiyey dhibaatooyinkii ay kasoo mareen inay dhacdo doorashadii socotay 21-ka bilood. Sidoo kale Muuse Geele ayaa waxa uu ka hadlay kursigii ugu muranka badnaa doorashada dalka ee Beledweyne uu kasoo qaatay Fahad Yaasiin, madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, kaasi oo ilaa hadda aan xildhibaan rasmi ah loo dooran. Kursigaasi waxa uu ka mid ahaa kuraas uu habraaca doorashadu ka qaldamay, beel ayaana iska lahayd oo ilaa hadda laga warsugayaa. Beesha ayaa laga doonayaa in ay qof u doorato kursigaasi Hob 086, ayuu yidhi guddoomiyihii guddiga doorashada. Waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin aysan gaar u beegsan, laakiin kursigaasi uu ka mid noqday kuwa kusoo baxay xaalado aan fiicnayn oo aan indhaha laga fiirsan karin, kadibna amar ayaynu ku bixinay ahaa in doorashada kuraastaasi dib loogu noqdo, waxaana uu tilmaamay in qaarkood dib loogu laabtay. Markii ay Baydhabo u tageen xalinta kuraastii kale ee la hakiyey ayuu sheegay in arrinta kursiga Hob 086 ay maxkamadda sare jirtay, taas oo dacwo uu u geystay Fahad Yaasiin, sidaasina ay ku dhaafeen. Muuse Geelle waraysigani siiyey warbaahinta ayaa sharaxay caqabadihii ugu weynaa ee qabsaday, isagoo sheegay in mar kaliya aysan faragelin ka nasan. Qolo kasta waxa ay naga hor istaagaysay wixii aysan u arkaynin in dani ugu jirto, xitaa beesha caalamka ayaa faragelinta qeyb ka ahayd. Dowladaha caalamka qaar waxay doonayeen in hogaamiyaashii hore ee dowladda ay meesha ka baxaan, qaarna waxay doonayeen inay xukunka kusoo laabtaan, ayuu yidhi guddoomiye Muuse Geelle Yuusuf. Waxa uu sheegay in wax faragelina oo ay dhibsadeen aysan kala kulmin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay iyagu gaarayeen go-aamadii doorashada, halka ra-iisul wasaaruhu uu ahaa hogaamiyaha guud ee doorashada dalka. Mar wax laga weydiiyey eedeyntii madaxweyne Lafta Gareen ee ahayd warqadaha guddiga doorashooyinka meelo kale ayaa laga soo qoraa, Muuse Geelle waxa uu ku jawaabay: Lafta Gareen marar badan ayuu waxaan jirin igu eedeeyey, weligiis ra-iisul wasaaruhu wax nooma soo qorin, marka waa dacaayadnala ka faafiyey arrinkaasi. Waa tahay, wuhuud heer caalamiya ayaa kasoo qeyb galaysa caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xilligani ay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo horudhaca u ah qaar kale oo ka mid a madaxda caalamka oo iyaguna soo gaaraya magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan. Caleemasaarka madaxweynaha 10aad ayaa la filayaa in la qabto 9-ka bishani oo ku beegan Khamiista toddobaadkani, waxaana ka qayb galaya oo lagu casuumay inta badan madaxda dalalka Geeska Afrika iyo danjirayaal caalamiya. Qorshuhu waxa uu ahaa in 1-da bisha lixaad 2022 uu dhaco caanashubka Xasan Sheekh Maxamuud, hase yeeshee cudurdaar ka yimid qaar ka mid a hogaanka madaxda la casuumay oo uu ku jiro madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dib loogu dhigay 9 maalin. Qabanqaabada xafladda caleemasaarka ayaa ka socota caasimadda, waxaana sidoo kale ka qaybgeli doona madaxda dowladaha xubnaha ka Dowladda federaalka, wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan iyo marti sharaf kale oo ajaanib iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la xaqiijiyey inay kasoo qeybgeli doonaan caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashada Muqdisho ee qaar ka mid a madaxda Afrika, gaar ahaan kuwa geeska, ayaa la rumaysan yahay inay obafur u noqon doonto wadahadallo lagu xalinayo khilaafaadkii diblomaasiyadeed oo muddo aloosnaa, kuwaasi oo ka dhex abuurmay dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid a dalalka Bariga Afrika. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.